Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Miiska Falanqeynta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij maalin dhaaf ah oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sidoo kale kuwa la xiriira World Cupka maalmaha nagu soo foodala ka bilaaban doono wadamada Canada, Maraykanka iyo Mexico. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Maxamuud Cabdikariin iyo sida shaashadda kaga muuqato falanqeeyaha weyn ee aad wada taqaanaan ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Islow Aljawhari. Barnaamijkan Miiska Falanqeynta ma noqon doono warar oo keliya, waxaa raacin doonaa falanqeyn kooban oo aad u xiiso badan war walba oo aan idiin soo gudbino. Islow, mininkaa kusoo dhawow.
Aadaa umadsantay, aadaa umadsantay. Wax badan waxaa presenter waa ahaa afka cunaya. Dadku waxay dhaheen iyo waxbaa lagaga baahan yahay, xataa waxaa sheega u baahnaa. Marka meel ku fardi bixi karaa ii keentay. Marka aadaa umaadsantahay.
Dhowr dhowr maraa soo jeediyay ana, xataa dad badan luuqa igala soo hadleen, ninkaas ma hadlaa la dhaha, laga hadashiiyo. Marka anaa waxaa isku dayi doonaa inaan bal kaa hadashiiyo. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Florentino Perez oo ku guuleystay doorashooyinka hogaanka Real Madrid. Sidoo kale inta barnaamijkan aan ku guda jirno waxaan ka hadli doonaa sababaha Arsenal ee uga dhigatay Morgan Rogers dooqeeda koowaad. Haddii aysan helin Morgan Rogers, yaa u ah plan B oo dooqa labaad u ah? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa waa maxay sababta ilaa iyo hadda City aysan u shaacinin Enzo Maresca, maxaa ka dambeeya sababahaasaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, iyo suuqa xagaagan naadiga City iyo waxyaalaha u qorsheysan. Ugu dambeyntiina barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo la xiriira World Cupka maalmaha nagu soo fooda la bilaaban doona, siba arrimaha la xiriira fiisooyinka, qabanqaabada World Cupkan iyo dadka waxa isboortiga, bahda isboortiga adduunka waxa ay ka yiraahdeen. Marka Islow, mar kale soo dhawaaw. Waxaan ku bilaabaynaa Florentino Perez waxa uu ku guuleystay doorashadii hogaanka Real Madrid. Intaan u gelin waxyaalaha ay Florentino Perez uga dhigan tahay inuu uu mar kale ku guuleysto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa sababay doorashadan oo qorsheysneed in la qabto 2029-ka in lasoo dedejiyo?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Mar kale sharaf ay tahay. Nin soo sheegtay horto doorashadii waa dhacday, mar kalena sidii la filaya isaga ku guuleystay. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan waxay tahay doorashadan sida waxay macnaha waqtigaa ka dhineed, 3 sanaa ka dhineed, 2029-ka ee macnaha waqtigiisa dhici lahaa. Maxaa keenay marka hadda isweydiinaya? Dad qaar khubarada waxay leeyihiin horta ninkan Florentino Perez siyaasi caadi waaye, sida dowladda oo kale u shaqeeyaa. Mararka qaarkiina Soomaalida waxay dhahaan mataqaanaa biyo intiisa kusoo gaarin alaska moosaa. Ninkan muddo saa og tahay 20 adi 2000 oo qabsaday ilaa hadda 2026 la joogo, 26 sano. Waqtigaa jirta mar oo ka tagay oo soo laabtay 2009-ka ilaa hadda wax horta la tartama jira kursigaas. Mar walba waxa waaye markii oo electionka la gaara kursiga wax ku haysta malaha, keligiisa iska qabanaya, waxaa waa la iska magacaabaya. Sida mararka qaarkii marka aragto wadamadan dictatorship oo kale oo Africa iyo meelahan oo kale, adiga waa la iska yaqaana qofkaas ila soo laabana, qaab noocaas oo kale ahaa. Soo maalmaha marka xoogaa labadii sano ugu dambeysa kooxda waa ogtahay koob la'aan ay baxday, buuq badanaa ku xismatay. Marka campaign ku bilowday oo media iyo waxaas kaga bilowday iyo xoogaa wuxuu arkay marka buuqiina kusoo socday. Marka wuxuu dhahay buuqan hadda kugu bilowday 2029 hadduu kugu gaaro hadhow kale fursad ma haysatid. Hadda waxaa macnaha ku dhawaaqdaa election oo deg deg ah, soo mar qofkii kula tartami lahaa oo kale waqti ma haysanayo oo macnaha isku soo diyaariyo waxaas oo kale, sidoo kale awoodiisa inuu tijaabiyo inta macnaha codadka waxay yihiin oo kale, waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay. Marka ninkan xoogaa waa fikiri, wuxuu si marka niyo daadaa kugu soo socdee, daadka intaysan kusoo gaarin iska moos. Marka electionkii markuu ku dhawaaqay May dhexdeeda ku dhawaaqay, waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah ninaa soo baxay yarkan hadda oo Riquelme la asaa la tartamay. Hadda markaa u fiirisid 65% iyo 35% macnaha loo kala guuleysto. Number kale markaa u fiirisid nambaradaas way kala badan yihiin, laakiin khubarada kubadda cagta waxay leedahay nambarkaas naftigiisa fariinay u tahay Florentino Perez, because of yarkan nin la yaqaano maan. Adi Riquelme ma maqasho hore ma maqasho? Taageerayaasha Real Madrid oo dhan.
Waa cusub yahay. Midda kale qaabka xataa oo maxaa la waxyaalaha u sameynaya press conferencegiisa iyo wixiisa, nin waxay u ekeed iska jukaata leh.
Iska jogaata lahaa, 37 sano jir waaye, waa iska ganacsato. Saa ognahay Real Madrid manaha kooxda kooxaha waxay ku jirtaa hadda horyaalka Spain afar kooxood xubnaha askara taageerayaasha waa Real Madrid, Barcelona, Athletic Bilbao iyo Osasuna. Afartaas macnaha ay qayb ka tahay. Marka 100,000 oo xubnood ah macnaha Real Madrid boorkeeda dadka doorta kamid ah. 100-kaas kun waxaa lagu leeyahay 50% xitaa ninkan Riquelme yoo yahay maysan aqoonin macnaha 3 week kahor.
Taageerayaasha maysan oqon. Marka waxaa leeyahay nin 3 week hor aan la oqoonin oo haddana campaignkiisa waqti aanan u helin oo macnaha 3 weeks kaliya campaignkiisa ahaa, hadduu 35% codadka helay, that means macnaha waxyaabaha uu dareemaya waxbaa ka jiro. Hadduu sii sugi lahaa, seeftaa ku dhici lahayd macnaha.
Farino, waxyaalaha aan kala yaabay islo Real Madrid waxaa waaye taageerayaashooda iyo cultureka naadiga oo dhan patience tiro badan kama muuqdo, sabar ka muuqdo. Hadda markaa aragtidoo kale, xidigo wax usoo qabtay markay ka jiifato hal season oo kale, way ku kacayaan, way ku orinayaan, ma u dul qaadan karaan inay koob la-aan noqdaan. Sax waaye, culture oo waxay dhisteen dee aan caadi ahayn oo Winning culture ay samaysteen.
Winning mentality.
Hadda ninkan aan ka hadlayno, Don Florentino Perez, waxyaalaha uu soo qabtay Real dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanna uu u dhisay, koob ahaanna uu dhisay, oo waa aragtay waxa Champions League uu ka sameeyey, maxaa la lahaa, inta uu joogay. Hadda dadka waxay ku xasuusan karaan ninka keliya ee sameyn kara El Galactico soo aragtay oo isku keeni kara dadkii uu keenoo kale. Weliba culturekaas dhowr marna uu soo celiyo kale, waa aragtay destination ka dhigay in Real ay u noqoto ciyaartooy badan oo hadda caalamka. Marka 2 sano hadda ka jiifatay, asaga laftirkiisa taa wuu dareemay oo hadda waa kasii fikiray in marka sometimes waa la yaabaa an laftirkooda culturekaas oo aan sabarka lahayn ninkan oo kale in loo dulqaatay eed.
DNA-dooda macnaha hadda Real Madrid markaa fiiriso, DNA-da Real Madrid aa dhahday macnaha qaabkii u dhiisho wax isku DNA-da ay leeyihiin xataa winning waaye. Winningkaas haddii la waaye, qaabkaa ku badanaysa ku badi, laakiin winningkaasaa laga rabaa. Winningkaas haddii la waaye, calaam su'aal kusoo fura. Marka sidoo kale dadka qaarkood shakiyada ay qabaan waxaa kamid ah tiimka, inkastoo ninkan oo Champions League soo qaaday sanadii ugu dambeeyay, tiimka macnaha qaabka loo dhisayay waxoogaa in tiim ahaan aan loo dhisayno, garbax badan oosan jirin, kooxda meesha u baahan tahay kale aan laga fiirinayn, taageerayaasha meesha kale ka cabanayaan. Iyo sidoo kale ninkan markuu yimidna waxyaaba badan oo soo saaray oo dad badan oo kooxda macnaha xubno ah ka ahayn oo lacag iska qaato kale iyo TV-ga oo macnaha 45 milyan sanad ku baxo wuxuu qabtay lama yaqaan, keliya garsoorayaasha iyo waxaas keliya u eedeeya. Marka waxyaaba badan oo xooga hoos ku jira ninkan waa soo saaray naftigiisa. Hadda waxaa laga yaabaa taageerayaasha Real Madrid xitaa naftigooda inay u tahay ninkan tartanka oo tartamay inay wax fiican u tahay, maxaa yeele ninka awal wax la tartama muusan haysanin, buuq uma furnayn.
Su-aasha aan rabo waayo inaan ku weydiiye hadda Real Madrid, maadaama hadda uu hogaankeeda ku guuleysto mar kale, maxay Real kaga dhigan tahay? Ma ififaalo wanaagsana, ma ififaalo xuna? Saa sheegtay, 2 sano hadda koob la-aan ee Real ahayd, qaabka u manage gareynaya hadda waa ka hadashay oo dad badana sanadihii ugu dambeeyey masuugsanaa. Marka maxay uga dhigan tahay adi ahaan? Ma wax Real u wanaagsanaa mase Real waxay u baahneyd isbeddel hogaamineeday u baahneyd?
Yo, ani horta sideeda dadka waxaa iskaga jiraan niyo isbedelka iska jecel xoogaa, markasta wax inaan isbedel lacaan iska jeclahay. Laakiin haddana laakiin ninka markaa u fiiriso waxyaabaha soo qabtay, waxa waaye footballka madaxweynaha macnaha ugu guulaha badan, lix Champions League qaaday, intaasoo Real qaaday, intaasoo joogo dadkan Real Madrid magaca laho Galactica dhan ase ay kasoo bilaabatay, waxa oo isku wada keenay xoogaa at least wuxuu u qalmaa macnaha waqtigiisa inuu kusoo laabto macnaha fiican tahay keliya. Laakiin in la jegjago lahaniyo ninkaan meeshaan xoogaa comfort zone iska galay, meeshaan iyo qof kula hadlaa kalama dareema. Xoogaa hadda waxaa malaysaa xoogaa jegjagaa la siiyo oo dareemka jegjagaa saddex waxaa ka dareemaysaa campaignka markuu soo galaya waa tii oo dhahay 150 milyan hadda beriyaa lasugu doonaa, waqtigoo sheegay hadda beri waayo oo Talaadada 150 million bid aan gudbi rabo dhahay. Marka adduunka hadda wuu macnaha wuu waalay. Hadda qof walba waxaa leeyahay 100, mar meel la gudinaa, mar waxaa loo gudbo ogeed João Neves iyo Vitinha, mar Olise, hadda maanta waxaa soo baxday Julian Alvarez. Marka 150-kaas milyan kuleyta beriyaa ogaan doonaa, laakiin hadda mar meel loo gudinaya. Taas marka waxay tahay jawaaba bixiyey macnaha oo ah "I'm still here."
Ha, inuu diro rabaa statement, inuu sameeyo rabaa. 150-kaas milyana ku keenay, adi ahaantaada ma kula tahay hadda magacyada 150-kaas milyan iyo ama marquee signingkaas lala xiriirinayo heshiiska, macnaha saxiixaas weynkaa ee uu ballan qaaday? Saa sheegtay, Olise waa lasoo hadal qaaday, Vitinha, Juan, maxaa la, João Neves waa lasoo qaaday. Ma kula tahay in saddexdaas oo kale mid kamida uu keeni karo Real Madrid, anagoo aan ognahay in Paris Saint Germain iyo lacagta ay ku fadhiyaan, even xataa status ahaan hadda meesha ay joogaan markii ay noqoto achievementiga ay sameynayeen iyo guulaha ay gaarayeen, Bayern Munich oo kale oo ayada laftirkeeda hadda soo laabatay oo seasonka hore waa aragtay ilaa iyo semifinalka maxaa la si fiican u dheelaysay, projectigaas dhaqaaqay. Ma kula tahay marka inay uu keeni karo saddexdan mid ka mid a, mase waa meelo kaloo aadaa is leedahay?
Niyo arrintaas horto laba arrin horto ka adag. Hadda ninkaan markuu sheegay wuxuu dhahay Galactic sign sameynaa. Hadda footballka niyo horto Galactic hadda waa kasoo yeeda qofaad dhihi kartid niyo ow Galactic waa ninka hadda waa keena. Markuu keena hadda footballki mar wuxuu collective oo macnaha wax samey ciyaartoyda hadda macnaha hadda oo aan soo hadal qaadanin xataa Galacticadii la yaqaanay oo Real markii lasoo wareegayso kale hadda kuguma soo dhexeysa Mbappe oo kale, maxaa la ninkii, maxaa la Ronaldo oo kale iyo waxyaabahaas oo kale ma jira. Laakiin haddana dadkan waa dad aad u adag tahay in macnaha lasoo wareego. Hadda Navas iyo Vitinha zone fiican ay ku jiraan, comfort ah, winning ay ku jiraan, teamka guuleysanooyin. Kooxdii macnaha PSG koox lacag u baahan maahan, ayagii degdeg kuma jiraan. Hadda meeshay la qabseen bes macnaha players midfielders in the world hadda macnaha lagu tilmaamaya wax walba way haystaan. Marka aad ay u adag tahay ciyaaryahanka markii oo comfort ku jiro, kooxdana dhaqaale aysan u baahnayn, state own ay tahay, aad ay u adag tahay inay ay heshid. Tan kale waxay tahay Olise waaye. Olise midda keliya ee macquul ay ku noqon karta waxaa leeyahay release clause haddii oo jira. Xan hadda sanadka hore soo baxdaa jirta, inkastoo macnaha madaxda Bayern ay beeniyeen inay xitaa 200 million haddii ninkan laga soo gudbiyo, 150 iskala fadhiyaan, 200 laga soo gudbiyo xitaa diyaar umni anaga. Waxay dhahay "We are not a selling club." Macnaha hadda waxay taagan yihiin ba ayaga hadalkan macnaha caayow nagu yahay ba anaga, macnaha Borussia Dortmund maana markii aan dhehaysid ciyaaryahanna lacagtan ku gudbinayna. Marka labada dealba aad ay u adag tahay. Hadda nin kale maanta soo baxay, Alvarez, suuq ahaan realistic waay ani ahaan, laakiin nin oo Real Madrid u baahan tahay ilama ahan 150 milyan inay ku hayso, because of Real Madrid hadda wax walba ay samaynayso nin attacker ah oo weliba lugta midigta ku dheeri inay keento inay iska ilaaliso. Haddii qof ay keenayso oo weeryahan ah, waa inuu noqdo qof macnaha garabkan oo right wing ka ciyaari kara oo bidixla ah si balance loo waxay. Laakiin Alvarez haddii la keeno hadda, Vinicius iyo Mbappe meel dhelisiila ay Alvarez kole midigla haddii la keenay, wixii lasii halaabaya. Marka realistic haddii la dhahaa, Alvarez ah, because of asiga kooxdii inuu ka tago rabaa. Kooxdiisa 150 milyan haddii farta laga saaro, waa macnaha way gadaysaa. Hadda waa tii 100 milyan markii Barcelona kasoo gudbisay ay xanaaqday. Marka realistic haddii la Alvarez noqonaa, laakiin Alvarez nin ay hadda u baahan tahay ma Real Madrid.
Haddii aan u gudubno Man City, Man City ninkii Maresca ahaa heshiiska shakhsiyeed mar hore la gaareen, laakiin ilaa hadda ma la shaacin. Sababaha aan loo shaacin maxay kula tahay?
Nin Maxamuud is ogna horta ninka Maresca ah dhaxal sugu ahaa Pep haddii uu baxaba in asaga macnaha uu la wareegi doono. Weliba midda la yaabka waxay tahay asoo Chelsea oo macnaha macalinka ah Man City tiro laba jeer ah ay la fadhiisatay, bishii October ay la fadhiisatay, December haddana la fadhiisatay, weliba asoo Chelsea manager ah. Laakiin macnaha wax sharci muusan jebinino, heshiiskiisa wax ku jiray in macnaha kooxa oo la hadli kara asoo weliba Chelsea 4 sano contract ka dhiman. Chelsea naftigeeda asoo macnaha macalinka ah macallimiinka inay la hadli karaan marka contract markuu siixay taas ay ku jirtay, laakiin asoo Chelsea manager ah aa laba mar ila hadleenba. Marka already ninkan waxaa uu sii rukumnaa. Hadda waxaa Pep Guardiola loo baxay already in lagu dhawaaqay eed, laakiin dhibaato waxaa ka jirtaa nimanka Chelsea ahaa xoogaa waxay rabaan compensation fee wax la dhaho ah. Ninkan waxay taagan yihiin, saa ognahay, ninkan contractigiisa Chelsea waxaa ka dhiman 3 sano iyo bar ilaa hal sano oo macnaha kooxda option oo 4 sano iyo bar aa ka dhiman. So marka 4 sano iyo bar ninkan ka dhiman. Sidoo kale Chelsea waxay aaminsan tahay seasonkoodii inuu halaabo oo sanadkan 10 ay ku dhamaystaan oo European football ay ka maqnaadaan, ay lacag badan ay khasaariyaan. Marescaas sabab u ah, sababa xataa macnaha isku dhacan waxaa keenay xataa Man City in xataa gadaal ay ka riixaysay, waxyaaba noocaas ay macnaha aaminsan yihiin Chelsea. Marka xoogaa arrinta hadda wadahadallada socda, looyaro oo labada dhinac iyo hadda macnaha waxa socda wadahadallo ah, lacagtaas intay noqon lahayd in lagu heshiiyo kale iyo Chelsea in la qanciyo kale, laakiin weli macnaha lama heshiin. Xitaa waxaa laga yaabaa in heer maxkamadda isla gaarto, maxkamadda lacagta ay soo go'aamiso lacagta Chelsea la sii lahaa oo kale. Laakiin hadda waxaa la filayaa maxkamadda inaysan gaari doonan oo labada dhinac ay heshiin doonaan. Marka lacagtii Chelsea la sii lahaa, maadaama ninkan contractigiisii Chelsea oo kula jiray 4 sano iyo bar ay ka dhinaayeen, Chelsea-na macnaha ayaga aysan burin asiga oo baxay. So marka lacagtaasaa macnaha xoogaa isku haystaan Chelsea iyo Man City hadda. Taasaa marka waxaa laga leeyahay marka haddii lagu heshiiyo waxa waaye waa lagu dhawaaqay.
Magdhowgaas ama compensationkaas in la xaliyo waa kadib ay City, laakiin wax walba dhanka City iyo Maresca waa ay ka dhamaadeen. Just for the record, ninka Maresca ahaa seasonkiisa kuwaad maxaa ka filan kartaa?
Niyo Maresca horta hadda Man City markaa u fiirisid suuqa ciyaartoy way ku jirtaa, laakiin xoogaa more of quality waay quantity. Marka loo fiiriyo macnaha wala jeeda tiro badan macnaha ma la soo wareegayso suuqa. Hadda waxaa laga yaabaa laba ama saddex qofood in la soo wareegaan oo laakiin quality leh. Horta boos ugu weyn ayaga hadda dooq macnaha u saaran waxay tahay boos khadka dhexa, maadaama ninkii Bernardo Silva oo baxay, Rodri naftigiisa mustaqbalkiisa caloosaad badanaa ku jiro, waa weli ma kala cad, hal sana contractiisa ka dhiman, heshiisa loo macnaha loo bandhigay weli ma uusan saxiixin, ma uusan aqbalin. Qadkaas dhexa marka qadkaas dhexa ay xoog ay saar rabaan. Sidoo kale garabka haddii oo Savio oo baxo, hadda Tottenham ku dhow wadahadal laba jirto, markaas kadibna waxaa laga yaabaa garab inay keensaan qadka dhexa. Laakiin haddii aan ka bilaawno ninka qadka dhex Man City, waxaa dooq u kuwaad waa ninkii Anderson oo ognahay Nottingham Forest sanadkaad wacdar ka dhigay, kooxo badan ay rabaan. Dalab macnaha ay gudbeen waa laga soo diiday, inkastoo dalabkaas aysan sheegin, laakiin waxaa leeyahay dalab xoogaa 80 milyan ka yar oo ahaa. Nimanka Nottingham Forest waxay taagan yihiin ninkan British record ah macnaha uu noqon doona oo ah ciyaaryahan Ingiriis ah lacagtii laga bixiyey. Hadda Declan Rice recordkaas haysta 105 milyan ah, lacagtaas in ka badan ay rabaan. Soo marka 110 milyan meelahaas la leeyahay. Lacagtii ugu horeysa Man City ay gudbisana 80 ay kale, laakiin hadda dalab kale gudbinayaan oo waxaa leeyahay 85 meelahaas oo kale noqon doono.
In laakiin marka kale oo lasoo diidi doono u badan tahay. Laakiin Man City ninkaas koley tahay dooq koowaad u ah, ninkaas wadahadal kula jiraan inay keenaan rabaan. Haddii waayaan ciyaartoy kale waa jirtaa oo Tonali oo kale iyo waxyaabahaas lagu jiro. Enzo Fernandez kan xitaa Manchester oo Chelsea xitaa waa ku jirtaa, inkastoo Enzo Fernandez Chelsea ay leedahay haddii aan gadayna lacagtii aniga kusoo gadnay in micnaha oo nalaga iibiyo waa sabab xataa keeni doono in xoogaa sanadkan oo baxa ay adkaan doonta ay kamid tahay, inkastoo asiga oo rabo inuu baxa. Marka Anderson kaasaa dooq koowaad u ah, asaga micnaha wadahadal kula jiraan, xidiga wuxuu rabaa ayagoo rabaa, inkastoo Manchester United naftigeeda ee xidigaas weli aysan ka bixin oo micnaha wadahadalada iyo kor kala socoto. Haddii Man City ay ku fashilmanto oo kale, Manchester United inay kusoo laabato waa laga yaabaa. Laakiin ninkan hadda rabaan iyo garabkaas oo haddii Savio baxa, hadda dooq waxaa waa leeyahay yarkan Everton ciyaaro oo Ndiaye ah. Ndiaye waxay rabaan inay ku bedeshaan Savio haddii Savio Tottenham uu ku biiro, inkastoo wax walba ay dhow yihiin.
City waxyaalaha aan inta badan aan ku jeclahay waxaa kamid ah suuqoodu siduu stable u yahay. Macnaha inta badan targetyadoodu way cad yihiin, plan B, plan A, plan B, plan C, waxa dhan waa in place waaye. Even xataa suuqa ma lagu gaado oo lacag tiro badan ma laga qaato ciyaaryahanka. Intay ku value, macnaha value gareeyaan, ku qiimeeyaan, ama way ku helaan ama wax yar oo aan ka badnayn ayay maxaa la inta badan ku helaan. Marka hadda nimanka ag sheekeynaysa hadda Enzo Fernandez iyo hadda cunugan Anderson, an waxaa isleeyahay cunugaasaa kusoo baxaayo maadaama uu yaryahay, energy badan haayo, waxyaabo badan oo maxaa la City u baahan tahayna uu samayn karo. Waa arki doonaa City seasonkeeda koowaad iyo Maresca. Maxaa is leedahay, maxay samayn karaana is leedahay? Maxaa expectationkaaga? Ma su-aashaasaa kusoo gabeynayna qodobka City.
Niyo Maresca niyo kaba waaweyn ala rabaa inuu buuxiyo. Expectationka meeshaan waa sarreeyaa, maxaa waxa laga rabo badan yihiin because of team waxa u timid oo macnaha 10kii sano ugu dambeysay macnaha wadankan domination ku hayay, macallin oo macnaha wax walba laga filanayo mar walba ay sarreyn ahayn. Marka expectationka high waaye. Marar qaarkiina footballka waxyaaba ugu daran waxay tahay filashada la filanayo hadday weyn tahay xoogaa dhibaato. Hadda Maresca kale kooxa kale haddii oo tago oo horyaalka ama intuu tartamo oo kaalinta afraad soo galo kale, Champions League meel fiican ka gaaro kale, season fiican oo noqon. Laakiin City haddii haddana sanadka dambe uu yimaado oo wax koob qaadi waaya, xitaa asoo Champions League usoo baxay oo Champions League meel fiican ka gaaray, xitaa season hadhow kale waxaa la dhihi karaa niyo okay, dadka su'aal ay ka keeni karaa. Marka expectationka aad u adag yahay, laakiin waxaa isleeyahay sanadkan ma u malaynaya City sanadkan inay horyaalka ay qaadaysa, laakiin tartanka waa ku jiraysaa.
Ma waa kula qabaa tartanka inay ku jirayso because dad badana waxay dhahayeen maadaama Pep uu baxay oo kale, City waa isku dhex yaace. Inta badanna dadka ani waxaan u sheegaa markay saasay dhahaan, before Pep xataa City haddaa xasuusataan horyaalka tartankiisu waa ay ku jirta, ma fogeen, albaabkay taagneed, way tartamaysay. Ciyaartooyda xataa qaabkay usoo qaadanayeen. Yes, Pep waxyaabo oo aan caadi ahayn oo la imaaday, waana coachka ugu khatarsanaa hadda inta badan dadka isku raaceen inuu yahay soo maray kubadda cagta ama mid kamid a coachashka ugu khatarsanaa ee kubadda cagta soo maray. Waxyaabaha City uu ka dhiganaya waxay ahayd inay horyaalka sidii hore u qaadi jireen volume ka badan inay ku qaadaan. Matalan 3dii sano mar ayay qaadi jireen asaga ka hor, wuxuu ka dhigay in 3 sano isku xigta ay qaadaan, 4 sano isku xigta sometimes inay qaadaan oo kale. Waxyaalahaasna waxyaalo oo Pep la imaado oo kale iyo formuladiisa iyo formationadiisa iyo waxay khibradiisa ay inta badan ku imaan jirtay. Laakiin still ani waxaan aaminsanahay City with Maresca iyo with any other coach, macnaha hadda waxyaa squadka siduu u diyaarsan yahay iyo suuq siday u galayaan iyo meelahaas ay u address garaynayaan, waa tartanku waa ku jirayaan. I don't know how serious ahaan doonaan, laakiin tartan ku jirayaan. Haddii aan intaan ugu gudubno City, Arsenal naadigaagii, naadigeeni ha Arsenal waxaan leeyahay waxay dooqeeda koowaad ka dhigatay Morgan Rogers. Maxay dooq koowaad uga dhigtay Morgan Rogers, inkastoo aniga aan saxiixaas aad maxaa la uma sugayo?
Niyo Morgan Rogers horta Arsenal hadda saxiixeeda, manaha xiiseeda hadda ma cusbo, ilaa sanadkii hore soo bilowday. Sanadkii hore ayagoo raba xitaa waa tii contract cusub oo siixay Aston Villa sanadkaas inay darta maysan rabin, asa naftigiisana sanadkaas degdeg uma jirin. Laakiin hadda asaga waxaa leeyahay new challenge rabaa inuu baxo rabaa, inkastoo Arsenal kaliya ahayn, kooxo badanaa ku jiro oo Chelsea naftigeeda dagaalka waa ku jirtaa. Macnaha xiisaha Rogers oo qof Chelsea xitaa waqti dheer oo socday, marka daaha gadaashiisa Chelsea xitaa kaga jirta. Laakiin hadda kooxda oo macnaha Rogers wakiiladiisa iyo qaraabadiisa la hadashay, asiga xidig la hadashay, xidig naftigiisa Arsenal rabaa leeyahay, xitaa Arsenal waa. Marka taageerayaasha Arsenal inta waxa kala qaybsiin, qaarkood waxa waaye taagay ninkan mana big talent waaye, dadna qaarkoodna waa suluugsan, waxay leeyihiin profileka u baahneen maaha. Marka qof walba meeshuu ka imaanaya waa dareemi karaa. Horta ninkan Arsenal hadii hadda uu yimaado, horta waxyaabaha ugu badan Arteta hadda oo macnaha dareensiya waxay ka tahay footballka hadda, maadaama uu isku bedelay man to man badan, raacasho badanaa jirta. Marka raacashada noocaas oo kale markaas waxay qof inta banooni soo jiito garoonka laba tilaabo ka dhigi karo waayo, oo banooni ball carrier ama counter attack ha noqoto ama banooni dhulka la jiidaya, maadaama haddii cagta cagta lagu soo aado dhulka oo firaaqo u yahay, qof waxaa u baahan tahay marka garoonka tilaabay kara. Marka waxyaaba noocaas oo kale ugu fiican yahay. Sidoo kale xG jitter waxyaabahan dhahaa gaalada waa qofkan shootkiisa aad ugu fadhiya sanadii ugu dambeysa, mar walba goolasha u dhaliya iyo macnaha expected goalskiisa, goolashiisa mar walba macnaha xoogaa badan. Marka waxyaabahaas waxaa ku fiican yahay, laakiin dadka qaar waxay salugsan yihiin profileka Arsenal u baahan tahay miya. Arsenal garab waxay u baahan tahay toos ah oo wide caadi ah oo orod leh oo gamis 1v1 ku fiican oo halkaas soo shaqeysan kara. Way macnaha alaabahan ulaa winger fielder laha oo macnaha qadaxa garab camal isku ah, Eze joogo meesha, wixii joogo. Marka saluuga meeshaas oo ka imaana, laakiin talent, big talent weyn waaye. Arsenal hadduu yimaado wax badan kusoo kordhinaya, laakiin su-aasha waxay tahay, is he the right profile marka?
Yes. Ma Arsenal aniga waxyaalaha hadda aan ka filayo Arteta seasonkan waxaa waaye in uu, saa sheegaysa hadda, left winger oo saxan uu tiimka keeno oo isheeg garab saxa. Hadda seasonka hore waa ogeedoo Eze la keenay oo sometimes garab dheeli kara, sometimesne dhexda soo geli kara oo number 10 ah. Haddana Morgan Rogers profilada noocaas camal waa. Marka waxyaalaha aan ka filayo Arteta waxaa waaye in seasonka dambe tactic ahaanna markay noqoto attacking wise oo weerarka inuu tacticadiisa wax un uu ka bedelo, asoosan tiimka qaabka u dhisan yahay iyo foundationkeeda iyo structureka oo difaaca iyo se u yihiin team dadka handado oo physically aad u adag sidooda ayagoo ah, in wax yar tweak uu ku sameeyo oo kubaddan oo cariiriga ah oo kejiga ah oo recyclingka tirada badan kubadda lagu sameynayo inuu iska day. Haddana markaa aragtid Morgan Rogers inay raadinayaan oo kale, weli waxaa muuqata in uu Arteta sidiisii hore ama wax u dhow inuu seasonka dambe uu kusoo geli doono, because markaa raadinaysid garbo kale oo wide ah oo garbaha kuugu dhagayo kale, waa dadka waxay fahmi karaan waa markaas statement camal oo in uu rabo in sheeg attack oo direct ah ama attack wax inuu ka bedelayo. Laakiin Morgan Rogers profilada ah heesan oo kale waa uu ka mid yahay. Waa kula qabaa hadda driblingkiis oo kale aad uu noo anfaca oo hadda anaga ma haysano nin saas oo kale. Vision wuu leeyahay oo waxyaalaha hadda naga maqan oo kale ku jirtaa, oo hadda Odegaard inta laga rabay ma laga helin seasonkan iyo sida uu dhaawacmayba kubadaha uu bixinayo kale. Asagoo Watkins ka hadlaya arkay, always waxaa dhahayo dhahay ciyaartooydeena Morgan hala siiyo, because waxaa ogahay inuu kubadda ani soo gaarsiinayo oo meel walba aa ku dhex jiro inuu isiinayo marka.
Eze naftigiisana underwhelming noqday xoogaa, filashadii iyo macnaha isma laha bandhigiisa.
Haddii oo marka Morgan Rogers la heli waayo, yaa Arsenal plan B u ah, dooqooda labaad yaa waay?
No, wararka sida sheegan horta waxaa leeyahay Arsenal sanadkan Premier League inta ugu badan ka dukaamaysanaysaa, waxay rabtaa dukaankeeda ugu badanba inay Premier League sanadkan ka dhigata. Marka ciyaartoy badanaa jira xitaa hadda waxaa leeyahay ciyaarkan maxaa la dhahaa Gibbs White xitaa uu ciyaara kooxda Nottingham Forest, xitaa Arsenal dooqyadeeda ugu jira. Jurrien Kroupi aad naqaano Bournemouth ah oo maxaa la Arsenal dadka horyaalka u qaaday kamid ah, habeenkii Man City waxaan toogay naftigiisa, macnaha wuxuu ku jiraa dadka Arsenal ay rabta dhanka ataaga weerarka le ciyaartoy. Arsenal xoogaa waxay aragtaa Julian Alvarez asaga inay isku profile yihiin. Arsenal Alvarez ay rabtay, Alvarezkii laba arrin, bilcagta iyo xidiga rabitaankiisa, maadaama ee macnaha qancin weysay, waxaa leeyahay marka Jurrien Kroupi macnaha waxay ka dhigtay dooqyada labaad. Marka Jurrien Kroupigaas, Gibbs White, Morgan Rogers, Tonali, maxaa la Matheus Fernandes oo hadda Manchester United uga caddahay inkastoo lacag waali duldhigay, maxaa Alex Scott-ka xitaa oo khadka dhexaas xitaa ciyaar Bournemouth. Marka xidigo badan waxaa leeyahay Arsenal oo Premier League waxay rabtaa sanadka inay kasoo dukaamayso. Marka Arsenal haddii afar saxiix sanadka ay samayso, afartooda oo Premier League hadday noqdaan, waxaa leeyahay layaab iskugu noqon.
Ani ahaan waxaa qabaa inta aad soo sheegtay Kroupigaas oo kale, maadaama uu number 9 dheeli karo, garabna uu dheeli karo, cunug yarna uu yahay oo hadda uusan kugu qasbeynin inaad xidigahan hadda seasonka hore aa keentay sida Victor Gyökeres oo kale aa u fadhiisid. In haddii matalan hadda garbihi adduunku way ka dhamaadeen, left wingers hadda aa dhihi kartid diyaar waaye oo waxbuu ka bedela Arsenal, waxaa waaye meesha ay joogto, because meesha hadda ay joogto waa meel ay rabto inay kula tartanto PSG iyo Bayern Munich iyo tiimamkaas. Meesha ay joogtana Ciyaartooyda ka bedeli kara waa Vinicius Junior iyo Kvaratskhelia iyo groupkaasna ma la helayo hadda, oo group la helayo ma ahan.
Waxaan mataqaana Arsenal inay mar sameyso test the water, inay sameyso wax weyn, inay tijaabisay haddaysan helaynin oo macnaha farin inaad dirto, statement inaad dirto, adiga haddaad helaynin xataa anoo Vinicius og in laga soo diidaya dalabaan ka gudbinaa. Arsenal Vinicius dalab ka gudbiso, okay, farin aad diraysaa. Marka adduunka kooxii kale farin u diraysaa. Mid kalena waa jirtaa, Nico Williams inkastoo sanadkan uusan season fiican qaadanin, hadda beecsiga waxa ugu jira hadda woo degay naftigiisa hal season keligiis ilaa qofka eber kuma noqonayo. Waxaad leeyahay niyo yarkaas naftigiisa amuuna anfac qof keliya hadda left winger ah, orod base iyo gambin iyo wax laga helaa asagoo inkastoo goolashiisa iska yartay, laakiin waa arki doonaa.
Waxaanu gudbaynaa World Cupka oo maalmaha nagu soo foodale ka bilaaban doona Mexico, Maraykanka iyo Canada. Arrin badanaa ka taagan slow World Cupkan, sidee u aragtaa sida loo qaban qaabinayo iyo dhibaatada ka taagan?
Ni World Cupka waxay hadda ku celiyay Shamaqo, World Cupkii 2022-da markii Qadar lagu manaha lagu qabanayo westernka dhan, manaha inta ugu badan Qadar aad loo eedeynayo. Waa tii xitaa ciyaartoyda afka inay qabsadaan waxay eedda ugu badan lagu haysan waxay ahayd manaha dad manaha immigrants ah oo manaha shaqaale ah inay lacage oo hoose ee garoonka ay ku dhisaayeen, degdeg ku dhisaayeen, dad qaarkood meesha ay ku dhinteen, manaha shaqaalaha inaan la daryeelayn, shaqaala badan ay ku dhinteen oo wadamadan South Asianka iyo Afrikaanta u badnaayeen. Marka garoomada ciyaaraha lagu ciyaarayo oo kale dadaa saas ugu dhintay, human rightska lagu tuntay oo kale, waxyaabahaasa lagu eedeynaya. Marka dadka reer galbeedka inta ugu badan waa eedeynayeen, laakiin hadda Maraykanka hadda lagu qabtay human rightska adduunka asaga hadda ku tuminayo, wadankii safe ma ahan oo manaha shooting iska dhaca. Hadda Ingiriiska meel 5 mile u jirta kaamkooda shooting ka dhacay, sagaal qof aa lagu dhaawacay. Haddana midda kale waxay tahay qabanqaabadii dhan waxay noqotay manaha World Cupka fiiri, footballka sidiis waxaa loogu talagalay dadka inuu isku keeno waayo. Hadda footballkan World Cupka Maraykanka ka dhacayo adduunkii wax manaha wuxuu tusinayaaba sida alaabtii Hitler oo kale ah, qofkiin raba waa ka reeba, qofkaan raba saan waxayna in awoodda macnaha awood muquunis camal inay meesha ka jirto. Waa aragnay Iran, waa aragnay wadamada micnaha Middle East waxyaaba ku dhaca, Bariga Dhex markaa u fiirisid, Khaliijka iyo waxaas oo kale markaa u fiirisid, Africa oo kale taageerayaashii waxaa ka daranba taageerayaashii hadda wax ka sheekeyna ma jiro because of dadkii hadda fiiri, playerska lagu dhegan yahay, staffka lagu dhegan yahay, coacheska lagu dhegan yahay, macnaha refereeyada lagu dhegan yahay, saxaafadda lagu dhegan yahay. So taageera hadda wax kala duwan ma jiro. Marka dadkii officialka ahaa marka baalkan qabanqaabadiisii iyo wixiisii fiiri, hadda saddex waddan lagu qabanaya, waa Maraykanka iyo Mexico iyo Canada. Waa 75% kulamada waxay ka dhacayaan Maraykanka ka dhacayaan. So hadda inta ugu badan Maraykanka loo xeertaa dadkaas kale labadaas wadan 25% keliya ku leeyihiin oo 75% Maraykanka macnaha askale ayaga qabanaa. Marka qabanqaabada aad u liidataa, cunsuriyad badan waa jirtaa, awood muquunis badan waa jirtaa, waxyaabo badanaa jirta oo macnaha
Waxyaalaha aan la yaabay ceebta ugu weyn hadda ee dul hagooganayso FIFA, Cumar Cartan wiilkeenii Soomaaliga ah ee refereega waxaan leeyahay waa loo diiday Maraykanka. Xataa warar qaar waxay sheegayaan in la soo celiyey oo Turkiya lagu soo celiyey. Ninka aan ka hadleyno waa coach, macnaha refereegii ugu fiicnaa Africa oo titlekaasuu sitaa, waana la soo celiyey. Sababaa loo soo celiyena waa inuu Soomaali yahay oo ku jiro Soomaaliya ay ku jirto wadamada banka ka saaran. Iiraan waxaa la lahay way ku dheelayaan Maraykanka, maalintay dheelaan isla maalintaasay ka baxayaan, waxay ku laabanayaan isheeg centerkooda oo Mexico ku yaalo. Marka imagine macnaha bini-aadanimo xumada, koox dheeshay oo isla markii lalahayo waa laabanaysiin, kadib haddana kulanka kala imaanaysiin, kadib waa laabanaysiin. Scrutiniga lagu sameeyena hadda adaaba ka dhawaajinayo oo la wajiilnimada reer galbeedka, maxaa la koobkii Qatar lagu qabtay isoo u diyaarsanaa, oo weliba markii fanska la weydiiyey experiencega iyo se ugu raaxaysteen iyo ciyaartooyda, marka laga reebo in yar oo bushgareynaysa ajendahaas in Qatar la suurad xumeeyo wadan muslina ama Carab oo kale in uusan event noocaas oo kale qaban karin. Laakiin dadka marka hadday dib u xasuustaan, weliba markii kan la qabto World Cupkana, waxaa soo bixi doontaa comparison ay dadka ay samayn doonaan oo sheeg ama ciyaartooyda ama xulalka Qatar intii loo qiray in ka badan aa loo qiri doonaa. Inkastoo hadda dad badan oo footballka wax ka yaqaano ay ku dhahayaan experiencega Qatar iyo facilityga aan ku helnay, transportationka iyo welcomingka cultureka meesha ka jiray waxaan caadihayn oo ahaa. Marka World Cupkan I think xataa garoomada laftirkeeda waa aragta hadda garoomada, garoomo oo NFL-ka waa taqaanaa, turf waaye, garoomo oo man made waaye. Waxaa loo diyaariyey marka FIFA waxay ku khasbaan garoomada lagu qabanayo World Cupka in natural grass la keeno. Marka cooskiyo sidiisii ah aa la keenay, waa lagu diyaariyey. Imagine marka garoon cooska lagu diyaarinayo qaabka u ekaan karo oo.
Oo aanan ahayn mid uu asaga oo kasoo baxo kale ah.
Facility, ha, facility aad u macnaha hooseeya. Marka hadda Iiraan hadda kasoo macnaha soo hadal qaado, Iiraan waa dad macnaha wadankan maadaama dagaal ka dhexeeya waa loo diiday inay macnaha soo galaan. Haddii kalena waxaa lahay haddaad soo gelaysid ciyaartooyda iyo tiro yaris loo xinaa. Marka Iiraan waxay go'aan gaareen marka inay macnaha Mexico ay ka dhigtaan xaruntooda. So marka waxaa lahay Mexico ka dhigta, okay, dadkiina waa la soo geli kartiin, laakiin maalinta game dayga subaxay soo gelaysin, gamekina dhelaysin, haddana waa laabanaysin, maxaa la habeenka xitaa meesha kuma baryaysaan. Ciraaq oo kale hadda fiir, Ciraaq kabtan ku-xigeenka iyo macnaha waxaa laga reebay laba qof aa laga reebay markay soo degeen. Kabtan ku-xigeenka waa lala haray, sidoo kale waxaa lala haray kameramankii oo kabtan ku-xigeenka iyo kameramankii meesha waxaa lagu haystay 7 saac ka badan. Kabtan ku-xigeenka markii dambe waa lasoo daayay oo barnaamij waxay wadaan fitna lagu sameynaa baaritaan. Adiga marka baaritaankaada qofkii laga shakiyay meesha waxaana kameramankii waddankiisa lagu celiy, Ciraaqa lagu celiyay. Hadda markaa u fiirisid Cumar Cartan oo kale, Cartan waxay kaga soo bilaabtay horta visa loo diiday. Visa markii loo diiday anti ogen waa tii Nairobi oo tagay, embassiga iyo dawareej badan dhacay, passport diplomacy waxa dhan loo habay. Visa haddana markii uu helay waa tii u baxay macnaha Turkiga oo ka baxay, Miami oo tagay. Miami waxa waaye dadka inta ugu badan waxay isweydiinayaan Miami muxuu ka doonay. Miami waxaa ka dhacay rabo course yar oo seminar ah oo macnaha refereeyada dhan loo qaban rabo, 52 referee oo macnaha World Cupka oo sanadkan inay xakameeyaan ah. 51 kamid ah already way joogaan, Cumar Artan keliya ka maqnaa. Miami oo ka dhaca marka seminaarkaas inuu qayb galo oo kadib seminaarka markii la sameeyo kadibna refereeyada la kala qaybiyo oo loo kala siiyo qof walba kulamada qaban doono iyo waxyaabo kale. Marka Turki markuu ka baxay oo Miami oo tagay, meesha markii uu joogay waa qolada immigrationka qabsatay. Marka baaritaan lagu sameeyey, vetting lagu sameeyay, like 12 hours ay haysteen meesha ku haysteen, 12 saac. Kadib macnaha FIFA soo gashay, wasaaradda arrimaha dibadda soo gashay, macnaha soo galitaankooda wax walba in laga diiday keliya in macnaha Turki lagu soo celiya. Markii dambe aqbaleen. Hadda ninka Turkiga jooga waxaa le weli macnaha wadahadalaa jirto, laakiin rajada aad ay u yar tahay mar haddii meesha lagu soo celiyo inuu baxdo. Marka Soomaaliya fiiriya, yarkan waa nin daa'ir oo soddonkiisa waxa waaye early 30s ku jira. Waa tii oo soo qaatay best Africa soo qaatay. Soomaaliya weligood World Cup macnaha taariikh dhigi laheed oo markeed ugu horeysa tagi laheed, asagii horumarkiisa lagu istaagay. Marka intaasoo dhanba waa fiiri, waa qof FIFA u diiwaangelisan oo macnaha Africa macnaha kulan walba laga qabta ka qabtay, macnaha diiwaangelisan, wax walba samaysan. Intaasoo dhan waxay tahay saa ognahay nimanka Maraykanka intaan macnaha campaign oo waxaa jirta qoladan far right ee wadaan against Soomaalida. Trump hadda marka aniga marna ma aaminayo Trump inta mar walba iska soo kaca Soomaaliya marka khudbad u jeedana Soomaaliya iskaga soo dhexaysa. Aniga marna ma aaminay. Aniga waxaan aaminsanahay in campaign ay tahay oo qolada macnaha presska iyo mar walba Soomaalida waxaan lasoo waxeynayo. Waxaa aragtay ninkan kale markaa fiiriso, Elon Musk, ninka iskale Twitterka. Hadda last 30 days haddii la baaray Twitterkiisa, average 100 jeer ka badan Soomaali waa soo hadal qaada oo xun lagu soo qaada. Marka ayadoo campaign against Soomaalida ay jirto, baasaboorkii Soomaaliya liitay yarkan marka meesha oo tagay waxaa waaye dhibaatadaas ku dhacday. Marka wixii uu soo
Midda kale siyaasadan xataa oo far right-ka ka sheekeynaysa oo midigta xag jir oo kale, hadda waxay ku andacoonayaan anaga illegal immigrantskan iyo qaxootigan ma rabno, dadkan sharci darrada ku imaanaya. Dadkan hadda ay saas u galayaan waa dad oo processki saxdaa soo maray, channelska saxdaa soo maray, oo weliba la yaqaano oo best maxaa la lahaa African referee aad u diideysaa, xulalaa waxaa ka reebeysaa kabtan ku-xigeenkoodii. Wax la yaab la waa. Midda kale, midda aan la yaabo waxay tahay ayaan hore waxay joojiyeen caaga ee dadka biyaha kusoo shubanayeen. Waxay dhaheen caag ma lagu soo shuban karo, waa inaad garoomada dhexdooda aa ka gadataan. Marka wixii oo dhan Trump waa taqaanaa dee hadda xataa sida uu dowladdiisa xataa laftirkeeda u rangareeyo waa businessman waaye, nin oo ganacsado waaye. Wax walba wuxuu ka fiirinaa maxaa iigu jira aniga. Marka Maraykankii oo dhan marka groupkaas hadda aa qabsaday, waa dareemi kartaa hadda kuleelka ka jira Maraykanka oo sometimes 35 degree ay gaaraysaa leeyahay. Dadkan waxaa loo diidaa inay caag biyaha ay xaafadooda kala imaadaan.
Inkastoo hadda mana dad badan markii la aqbaleen, keliya waxay aqbaleen caagta noocan hadda lasoo gali karaa, caag oo macnaha dad waxaa jira mugta waxay rabaan alaabtan oo qabowga ah biyaha kusoo shubanaysa maanta dhan kuwa qabowba. So markan hadda ogaadan kan already marka wax badan qaadan kartid that means marka inaa garoon kale ah.
Ma qaadan kartaa because outrage badanaa ka dhacay dee, waa lala yaaba dee, wax oo qarsami kara ma aan markaa dhahayd caag ma la soo geli karo. Way muuqataa inaad lacag ka samaysid aad rabtid oo kale kuleelkaas iyo dadka inay wax badan.
Weliba hadda maaragtay wariyaasha oo Africa waxaa leeyahay wadamo badan oo Africa wariyaashooda waxaa loo diidan yahay visa inay helaan. Hadda markaa fiirisid wadamada Ivory Coast, Senegal, Egypt, wadankii oo macnaha waxay soo tirinaya waxay baahan yihiin markaa saxaafadooda inay la socoto oo sida warbixinadooda loo soo gudbiyo wadankooda loo macnaha loo haysta. Waxaa leeyahay wariyaal qaarkood waa loo diiday, kuwa qaarkood waxaa la siiyey visa oo single entry lagu siiyey. Wadankaaga hadduu Mexico iyo Maraykanka kale ku leeyahay, Maraykanka markuu dhaala Mexico ma aadi kartid, haddaa aadid wadanka kuma soo laaban kartid. Marka rafaad badanaa ka jira. Hadda maanta waxaa arkaya statement ay soo saareen qoladan oo ururka saxaafadda adduunka oo FIFA u direen oo leeyihiin arrintan waxaa laga qabtay. Marka Dhibaato oo manaha adduunka dhan haysato waaye. Cumar Artanna garsooraha keliya oo lagu dhego noqday.
Barnaamijkeena intaas ayuu inoogu egyahay. Intaan barnaamij mid kaalimada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan.
Aad maasantay saaxiib.